Maasha Allah. Su-aasha xigtaa ku weydiin lahaa waxay ahayd, Caash, waxaa la sheegaa gabar markii ay rabto inay noqoto youtuberad ama ay kusoo biirto YouTube-ka, wiilasha ay u timaado ay dhahdo "YouTube ii furo", yani waxaa la sheegaa inay dhahaan yani jirkaaga na sii, ama ay jirkeeda damcaan, ama inay sharafteeda ku ciyaaraan. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij aadan iga baran weli. Waxaa idiin wadaa qof dee aad saaid iyo saaid ugu farxi doontaan. Caasha.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaada waa salaama, adna waa ku salaama, soo dhawow.
Caasha, maanta waxaa lagugu soo dhaweynayaa channelkii dee aad mar hore loo baahnaa inaad kasoo muuqato ayaa maanta lagugu soo dhaweynaya. Se waa aragtaa?
Wallaahi saa u jeedo qof nasiib lahaa ahay adig iyo tiimkaaga oo isoo qabateen oona page-kaaga soo muuqday. Mar kasta waa jeclaan lahaa inaa kasoo muuqdo, insha Allah bismillahi kariim. Wax kaaya maanta ma igu cusbo, maalin badanaa imaanaa ilaa ina cadiin.
Waa mahadsan tahay, sharafi karaama ii tahay maanta inaa page-kayga kasoo muuqatid. Caasho, su-aalo yaraa rabaa inaan ku weydiiyo. Se waa aragtaa horta su-aalahaas isku tihiin af Soomaaliga?
Insha
Adiga waa arkay qosolka.
Diyaar waa, insha Allah.
Adiga qosolka isku fiican tihiin waa arkay. Su-aalaha af Soomaaliga isku tihiin marka haddaan ku weydiiyo.
Waa isku fiicanani, waa i weydii kartaa su-aalaha i weydiinaysa, jawaabtiisna waa ku haya insha Allah. Inay su-aalo fiican yihiin aragina.
Ma waxa kugu weydiinaayo, waxaa kugu baran inaad tahay gabar farxad badan, qosol badan. Caasho waa tuma? Caashiyaa waaye?
Horta waxaa lii dhahaa ani Caasho Cumar Saalax.
Caasha Cumar Saalax, sax.
19 jir.
18, 19 ma jirtaa?
Bentay waa adaa kuli kaftmaya. Horta waxaa lii dhahaa ani Caasho Cumar Saalax, 25 sano jiraa.
Sax.
Waxaa ku dhashtay Boosaasaa ku dhashtay, waxaa ku koray Imanaa ku koray.
Sax.
Waatana Caasho, qofta nii ag fadhiso waaye Caashabi.
Soo marka Caasha asal ahaan waa Carab mise waa Soomaali?
Wallahi Carabna waa ahay, Soomaalina waa ahayn waa ku dhihi karaa, laakiin Soomaaliya ahay. Qabiil semberin waxaa laga noqdaa dhanka aabbaa laga noqdaa, ani Soomaaliya ahay.
Okay, so aabaha Soomaali ah marka.
Yeah.
Maasha Allah. May waxaa ka dareemay quruxdaa ka dareemay. Barnaamijka u dhicina.
Okay, so dhow.
Caasho, hadda waxaan jecla waxaa tahay gabar youtuberad ah. YouTube-kiyaa kugu dhiirigeliyey inaad kusoo biirtid?
Horka wallahi billahi tallahi, qofba qofku ku daydaa. Ani dhiirigelin iyo daytaan walaasheeda macaan Amiiro Qurux aa igu dhiirigelisay, aana ku dayday, iyo Ceedo iyo Adni Isxaaf, afartaas qof.
Aa kugu dhiirigeliyey inaad youtuber noqotid?
Haa, iyo dhanka familka hatay ka noqotay waa igu dhiirigeliyeen, asxaab hatay noqotay waa igu dhiiri, laakiin inta awoodda oo dhiirigelinka oo garab istaag la gaaro YouTube intaa la gaarin, afartaas qof ay igu dhiirigeliyeen, aana i garab istaageen.
Maasha Allah, ilaa khayr ha siiyo. Hadda marka youtuberad dee dad badan oo Soomaali ay ku xiran yihiin oo ay saad u jecel yihiin aad tahay, maasha Allah. Su-aasha xigtaa ku weydiin lahaa waxay ahayd, Caash, waxaa la sheegaa gabar markii ay rabto inay noqoto youtuberad ama ay kusoo biirto YouTube-ka, wiilasha ay u timaado ay dhahdo "YouTube ii furo", yani waxaa la sheegaa inay dhahaan yani jirkaaga na sii, ama ay jirkeeda damcaan, ama inay sharafteeda ku ciyaaraan ay damcaan ayaa la sheegaa. Arrinkaas maxaa ka jira?
Horta nab iyo nara waa kornusha ayaa lagu dhexe sixun wax u sheegna, sixir waa gadaniya Soomaali saa ku mahmaaday ee dhahday. Ani hadda qof oo hadda loo furaa ahay, 2025 aa lii furay YouTube. YouTube-na waxa jismigeyga ku dhiibayay, sharafteeda ku dhuminayo, waa wax saas u weyn oo hami u leeyahay ma ahayn. Naag walba karaamadeeda waa ilaalisanay, sharafteeda waa ilaalinay, qiimo isku yeelay. Waxaasna waxa dhehe iyo waxa sheegay waxaas wax been ah waaye. Gabar oo yeelaysa maanta male YouTube ahaan lagu inaa wax lagu yeelo iyo wiilal ma jiraan oo maanta hooyaa dhashay, hooyo Soomaaliya dhashay, inay waxaas ku dhaqmayaan. Gabarta saas ii sameey, YouTube ku fura, waxaas wax aa ka arka male. Ana intaa lahay wiilan waa ku dhex jiraa tiimka, wiilal waa ku jiraan, gabdhan waa isla joognaa. Weligee wax xataa oo dhaqan xumo iyo shukaansi ila imaado xataa ani ahaantay ma arkin. Qofka waxay xumaata sheegaan qof oo yacni.
Oo laga yaabo inuu USA arkay. Ani ahaantay gabarnimadeeda YouTube iyo waxaas weligay yani niyadeeda iska dhaafay, meela laga sheegaa xataa ma maqlin. Waxaas wax been eh waaye. Ani YouTube waa lii furay, xataa maanta xataa qofkaas dhihi lahaa xataa waa sheegi lahaa, ma qarin lahayn. Ma fahamtay?
Su-aasha waxaan ku weydiinaya, Su-aasha waxaan ku weydiinaya waxaa ugu qasbay maadaama adiga aad hadda mar dhow YouTube furatay oo aad YouTube kusoo biirtay.
Laakiin waxaas wax been eh waaye.
Dabcan YouTube waxa kuu furayna dhalinyaro wiilii gabdhaba isugu jiraan. Barnaamij noocaasna oo la lahaa, yani suuq waxaa ku jiray gabdhaha, yani waxaa lagu xiraa in sharaftooda lagu ciyaaro. Saa awgeeda ku weydiiyey. Hadda adiga waxaad leedahay marka waxa wax ka jiro malahan oo waa been abuur miya?
Wallahi ani sida ani ahaanta ujeedo waa been abuur, laakiin waxaas wax ani arka xataa ani arki lahay waa arka ku dhihi lahaa, laakiin waxaas wax jira ma laho. Dadka inta joogaan waxay idinka dhala iyo waxaasaa ka daawateen si ani ujeedo, laakiin xataa waaqicay u arki lahaydeen waxay yihiin iyo sharaftay leeyihiin, qiimahay leeyihiin iyo walaaltinimaday kasaayaan, waqtigaas waa arki lahaydeen. Laakiin kasta oo ka dheertihiin iyo warka sida nin ku sheegay mislaho.
Haddii anaga moogtahay dhaladaasaan ka aragnaa, dee qof walbana intuu soo fadhiisto wuxuu rabo inoo sheegaa, moogtahay. Marka lama aaminayo wix dee qof been hadduu sheegay kolley ma aamini doono. Dee inta wanaagsan waxay sheegaan unbaa la aamini doonaa. Su-aasha xigto, su-aalaha waa kugu badi, raali noqo.
Haye, okay, su-aashaana kaga jawaaba. Sorry, adna waa ku dhihi lahay. Horta waxaan adduunyo waaye, qofkii been sheego, run sheego, wax aakhiro oo shaqaysta leh waaye. Ma fahamtid? Wuxuu shaqaysta waaye. Qofkii bini aadam run ku sheego, annamiima ashaddu min alqatl aa lagu dhehe, ashaddu min alqatl, dilmaday ka darantaha namiimanimo waa waxaas camal, aakhiro wuxuu shaqaysta leh waaye. Ka soco.
Su-aasha xigta waxaa waaye, Caasho, waxaa la sheegaa dhalinyarada joogta Maleeshiya, wiili gabarba, yacni dhanka soo dhoweynta marka la yidhaahdo, anagoo kala qaadaynin, ma ku wanaagsanaa la dhahay. Arrinkaas laftiisa maxaa ka leedahay, maadaama adiga aad ka imaaday wadan kale oo aad Maleeshiya timaaday oo ahayd oo aad kamid ahayd dadka la soo dhaweeyey? Sidee u aragtaa yacni in dadkaas dhah dad ma soo dhaweeyaan? Maxaa ka jira arrinkaas?
Horta ani dhaqan Soomaali mahad Soomaali ma la soo karin, ko tan labaad.
Carab la soo kortay.
Ani Malaysia ma korin, ka dhashanin, mana daabo jirin reer Malaysia. Waqtigaa imaanay si sharaf iyo wanaag aligu soo dhaweeyey. Ma fahamtay? Qof walba imaanaya inta hadduu maanta oo soo bacdo telefoon oo soo dhaho waa soo socdaa, liisoo dhaweey, waa lasoo dhaweynaa.
Waa gartay.
Qofkii imaadana magaalka dhinaciis ka galay laga yaabaa inuu banaanka ugu sheekeeyo waa liisoo dhaweey. Waa qofkii imaada oo magaalka dhinaca ka dhigay dadka ma soo raadsanaya. Ina adi dadka soo sheegtid oo qiimeysidaa la rabaa. Hataa adi qiimey weysid dadkaas, dadka soo raadsanaya laga yaaba xataa youtuberada markay dad imaadaan xataa inay raadiyaan oo dhahaan war waa imaadeen soqow, oo dhahaan wanaag iyo walaaltinimada ay ka saayaan. Laakiin sixin wax u sheeg, sixir waa ka dadan yahay. Anaga Soomaali hataa nahnay, run hataa laisku sheegaayo warka hataa salaamu calaykum nala dhaho, qofkaas waa hurufa camal ama salaamu calaykum qalad ii dhehe aa dhehaynaa. Marka waani ahaan ani ahaantii waxaa dhihi lahay yacni beenta badan ma fiicno, wallahi beenta badan ma fiicno.
Wax
Waxaana adduunyada berile waaye.
Marka
Haa, beenta ma fiicno. Malaysia dad way soo dhaweeyaan, wayna dad jecel yihiin, wayna rabaan dad balaankii imaadeen inay markasta soo dhaweeyaan. Wallaahi dad badan aa jiraan kaamira kasoo muuqanin oo maalin kastana lasoo dhaweeyo. Wallaahi been ku sheegaa boobe.
Ani horta dhalinyarada hadda aan ka aqaano Maleeshiya intooda badan, qof walba waxaa laisku raacay in dhalinyaradaas ay soo dhaweeyaan qof caan ah iyo qof aan caan ahaynba, labada waa lasoo dhaweeyaa la yiri. Laakiin qofku waxay ku xiran tahay dee inuu soo waca uu ku yidhaahdo war hebelow waa soo socdaaye niyo iga warhaayo. Qof ku yidhaahdo waa u tegaysaa, ma ogtahay? Taa sax waaye. Laakiin qof aan ku dhihin waan soo socdaa oo aadan ka warqabin inuu imaaday in kala, inaad u tagta waa adkaanaysaa. Yar kaloo hadda waxaa jiro Maleeshiya wax ka barta oo Xamar ka imaaday oo aan saaxiibo nahay. Marka dadka caadiga ah waaye, nin social media ku jiro maahan. Wuxuu ugu yiri niyow dhalinyarada igu soo dhaweysay halkaa dhalinyaro caan ah ayaa ku jiro ugu dhahay. Anigoo caan ahayn oo dee maanta aan ku jiro social mediaha ayay isoo dhaweeyeen. Marka waa maqlay dhalinyarada joogta Maleeshiya dhanka soo dhaweynta saaid iyo saaid ay ugu fiican yihiin oo dhankaas waa la isku raacay. Haddana adiga dee waad baqirtay oo waxaad tiri way ku wanaagsan yihiin.
Ana Yemna ka imaaday, Malaysia ma joogin, waa ujeedaa YouTube-na waa lii far, waa liisoo dhaweeday. Markastana waqtiyaa tiimkii asxaabta ku dhex jira anoo qoslaya ku jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah. War weligiisa ahaado. Waxaa waaye horta dhallinyaradaas aniga waxaa waaye saa'id iyo saa'id inay u qalab wanaagsan yihiin aa ogahay dhammaantood.
Ya, insha Allah.
Caasho.
Rajeynaya inaan imaadid.
Anadaa imaado kulligii waxaa waaye dhammaantiin aan dhaho war waa imaadayay, waa imaaday dhaho waaye muuqaal iska soo hormariyay. Caasho, tusaale ahaan gabar rabto inay noqoto youtuberad hadda oo cusub, maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Inay niyadda iska jibinin, inay wax kastana oo soo bax karto, inay meel kasta oo ujeeda adeeg tahay inuu waqtigee gasho oo fudeed u noqonayo.
Sax.
Dhanka YouTube noqdaa, dhanka oo nolosha noqotaa, wax kasta bisiid waa nolosha. Gabar kasta Soomaali waxaa inta fariin ugu dirayaa inay is adkeyso. Waxay dhees waxaas dhib waay, ani dhibkaa baraadsadaa, waxaas dhibkaa waqtiyaa dhaho waa galaa, waqtiyaana galo, waxaa arkaa waxaas inuu ii fududaado. Ilaahay inaan aamino oona wax kasta dhib umaleyneynin. Igu qaada.
Sax.
Soomaaliga soo ku adkaaya.
So Ma dhib waa ku fahmi karnaa. So wax alaala wixii kugu adkaada aad leedahay kusoo aad leedahay, ha ka istaagin oo kale.
Niyadan ay iska jibinin.
Okay, maasha Allah. Ma jirtaa gabar youtuberad ah oo Soomaali ah oo aad ku dayato oo aad isdhihi lahayd maanta heerka ay taagan tahay inaad gaaraa rabaa aad dhihi lahayd oo aad ku dayato oo role model ku ah, ma jirtaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta maasha Allah, walaashay Amiiro qurux qof lagu deydo way tahay. Ani xataa wax ku dayi lahay mid qurux ugu dayi lahay, hooyo karti leh, hooyo adag, wanaag intaasoo milyan iyo wax la jiran way soo gaartay. Dad ma raadsato, ma foodo badno, ma caatim badno, ma aflagaada badno. Iyadoo lasoo aflagaadeeyay ee inaa istirtaa, shaqadeeda ka wadataa iyo amuurkeeda ka wadataa. Xataa wax ku dayanaya ani Amiira ku dayanaya.
Horta maasha Allah, haddaa Amiiro ku dayato kulley meel baa gaaraysaa oo gabar wanaagsan baa noqon doontaa, ma garatay?
Okay, thank you.
Teeda kale, dadka hadda fanska ku ah oo ku taageero oo taageerayaashaada kamid ah, kulley dad xun iyo dad fiican waa isugu jiraan. Qof dee taageeraha oo taageerayaashaada kamid ah ayaa kusoo caayay ama wax xun ku dhahay, qaabkee ugu falcelin lahayd?
Wallaahi horta waaba liisoo caayay, caatin mii yaro, waxaa liisoo jafta, waa liisoo jafay, laakiin qosol ugu baxaani way aragtaada xataa iyo dad badan ay taabtaan.
Saaid, saaid, Sax.
Qosla wallahi ugu baxaa. Nolosha wax kasta hataa aragtid, easy inaa iska dhigtid. Maanta berigay ka fiican tahay. Basharna oo sidaa camal ku caaya, bini'aadam ku caayay, korka ma iska saaro. Laakiin hataa dhedi meel usoo fadhiisana waa caana, waxaas dhaqan xumo iyo sharaf daro iyo jiid aan ku jiida gacmo daalitaan waay. Maanta dhawaa jiidaas Ilaahay caqligu nasii si caqligeena u dhaqmi lahayn aar la iska rabaa inaan nolosha ku noolaano wanaag iyo walaaltinimo iyo isfaham leh waay.
So adiga
Ana waxaa taagan hataa qosol isfaham leh inay iga tahay oo fahamsana uuke.
Marka Qofku soo caayo, Qofku soo caayo dar Alla ku cafi aad taagan tahay.
waxa dadka caanaya. Waa iga cafisan yahay, Ilaahay soo adeey la dhahaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa ku weydiinayo, Caash, waxaa kugu baran inaad tahay gabar farxad badan, qosol badan. Dadka inta badan waxay yidhaahdaan qofka qosolka badan qosolkiisa waxyaabo badan uu ku qariyaa. Ma la dhihi karaa Caasho qosolkan farada badan waxay ku qarisaa mise waxaa u dhalatay?
Farxadda waa u dhashtay.
Sax.
Waxyaalo badanna waa jirtaa qosolka ku qarinayo.
Sax.
Laakiin barafadu ii yahay, ma jecli social media inaa keeno.
Sax.
Alxamdulilah, wax kasta alxamdulilah dhahaa.
Maasha Allah. Ma horta wax walba waxaa waaye qof Ilaahay ku xiran markaa tahay, wax walba way ku fududaanayaan. Maasha Allah, gabar waxaa tahay horta wanaagsan, afgaaban, asturan, Ilaaha ku deysto. Waqtigaada quruxda badan ee maanta ii hortayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ugu dambeyntii, maxaa leedahay dhalinyarada ama dadka ugu xiran ee halka ka daawanayo?
Waxaa dhahaa adduunka laba beri waa ninkii maanta noolo beri ma noolo. Dadka oo komitiyaasha qaladka qoraayaan iyo xumaatada iyo aflagaadada qoraayaan, fariin ahaan waxaa inta ugu far lahay inay Ilaahay ka cabsadaan oo dadka waxyaalaha qaarkood u qoraayaan inay ka dhaafaan, xumaatada dadka sameynaya iyo aflagaadada iyo warayaasha beenta eh inay dadka ka dhaafaan.
Adduunka ninkii maanta nool beri ma noolo, wallaahi bilaa tallaahi. Waxaa adduunka shaqaysatid waa ku yaala aakhiro. Waani ahaan waxaa iga tarleed qof walba niisaafi inuu ku socdo oona dadku maqnaan, qof walba noloshiisa usoo isku maqnaado oo isku filnaado. Qofkii qof ku maqnaado qof aqli leen waaye. 2025 aa ku jirnaa, qof walba waxaa taaganayd nafsadaada ka fikir, dadka ku mashquulin, adiga istaag, qaweyso, labiso, wareeg dhanka gal. Laakiin maanta dhamaanta dhada Xaliima saasay dhada, Faarax saasuu dheeyay, ma noqonayso nolosha. Taas maaha. Qofkii oo waxaas ku dhaqmaayna qof nolol ka dhacsan waaye. Ani waan ahaan waxay iga tahay qof walba intuu dadku mashquul lahaa nafsadiisa ku mashquulo.
Okay, waa mahadsan tahay Cayuush. Ani Cayuush waa ku aqaanaa, kulley Caasho Xabi, waa mahadsan tahay.
Maanta dhaman Ayuush, Ayuusha beerka ii garaacde.
Maya, ani Cayuusha ku aqaanaa, Caasha Habi kulley waxaa waaye qof walba magaca ku yaqaana awood tahay. Laakiin maadaama taageerayaashaada kamid ahay, Cayuusha kuula baxay. Waa ku taageeraa, mogtahay.
Mahadsan tahay. Anagoo ku wataa wiil fiican taa afgaaban. Maanta barnaamijkaagan wanaagaada iyo walaaltinimo ahaana kuugu imaaday oo mahadsan tahay. Ilaahay camal dheer, caafimaad dugsiyaada, asxaabta ni salaama.
Caash, sidoo kale asxaabteeda kulley ayagana waa ku salaamayaan. Anigana hadda waa kuusii horumarinayaa, waa salaaman tahay. Thank you, thank you very much, waa mahadsan tahay waqtigaa ay hurtay.
Insha Allah idinka maanta saa noogu imaadeen hal maalin anaga noogu imaanaysiin insha Allah bidna kariim.
Markaa amaado inaa roog cad ii dhisaan, inaa ii dhigtaan waayo.
Diyaar, rooga kuu fidinaynaa saakiin kaamiradaada kusoo muuqda, YouTube-ka kusoo muuqanayso, diyaarniyo aniga ma dhalinay.
Confirm, confirm, warkaas baa cad yahay.
Haye, diyaar waaye, ku salaama buu.
Hay, insha Allah, mahadsan tahay.
Adaa mudan, asxaabtaadii adoo ni salaama, maca salaama.